Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasuu kaga qaybgalayo shir madaxeedka u dhexeeya dalalka Islaamka iyo Carabta. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro la sheegay inay aflagaado u geysteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona banaanbax ka dhan ah dilkii loo geystay Caaqil Cabdulaahi Cumar ayaa maanta ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Waa hagaag, aan gudagalno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasuu kaga qaybgalayo shir madaxeedka dalalka Islaamka iyo Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado ka hor gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasuu ka furmi doono maanta shir u dhexeeya dalalka Islaamka iyo Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa kusoo dhaweeyey Sheekh Saciid bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al-Thani oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Qatar, sidoo kalena wasiir dowlaha difaaca dalka Qatar, iyo Maxamed Axmed Sheekh safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Qatar. Shirkan oo ka dhacay magaalada Dooxa ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda cakiran ee gobolka, iyadoo madaxda ka socota Carabta iyo Islaamka ay diiradda ku saari doonaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo xiriirka dalalka xubnaha ka ah dalalka Islaamka. Sidoo kale madaxda ayaa la filayaa in shirkooda uga hadlaan sidii tallaabo iyo jawaab loogu qaadi lahaa weerarkii Israel ay maalmo ka hor ka geysatay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasoo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu shirka socdo wax uu sidoo kale kulamo duceedyo la qaadan doonaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhigiisa ah ee goobjoogka, islamarkaana ka qaybgelaya shirweynaha dalalka Islaamka iyo Carabta ee maanta ka furmaya magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaro la sheegay inay aflagaado u geysteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay aflagaado u geysteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeysanayaasha ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Ciise Salaad, Mahad Cumar Yirid, Amiin Maxamed Xasan iyo Cabdisalaan Ceenansha Ibraahim. Muuqaalo ay ku baahiyeen barta TikTok ayaa lagu arkay iyagoo si cad ugu gafaya madaxweynaha jamhuuriyadda, taas oo dhaawaceysa sharafka iyo karaamada madaxda qaranka, islamarkaana baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Eedeysanayaashu waxay ku jiraan gacanta booliiska, waxaana si waafaqsan sharciga lagu gudbi doonaa maxkamadda awooddu leh, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Sidoo kale shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Xasan Aadan ayaa waxa uu kaga hadlay in ciidanka booliiska Soomaaliya howlgalka ay sameeyeen u suura gashay in ay ku soo qabtaan raggan baraha bulshada ku aflagaadeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu afhayeenka sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid walba oo baraha bulshada ku baahisa muuqaalo iyo sidoo kale aflagaado u geysata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tilmaamay in booliiska Soomaaliya ay la xisaabtami doonaan dad walba oo warar been abuura ku baahiya baraha bulshada, isagoo tilmaamay in booliiska Soomaaliya ay fariin u dirayaan shacabka iyo sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada inay ka fogaadaan aflagaadada madaxda qaranka. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada inay ka fogaadaan falalka marin habaabinta, aflagaadada iyo ku xadgudubka sharafta hay-adaha qaranka. Waxay sidoo kale booliiska sheegeen in cid kasta oo ku kacda faldambiyado noocan ah lagu qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga, islamarkaana ay muteysan doonto oo wuxuu sharciga qabo.
Banaanbax karan ah dilkii loo geystay Caaqil Cabdulaahi Cumar ayaa maanta ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Sanaag. Dad aad u careysan oo kasoo horjeeda dilkii loo geystay maalmo kahor Allah u naxariistee Caaqil Cabdulaahi Cumar ayaa maanta isugu soo baxay deegaano ku yaala gobolka Sanaag. Dadweyne careysan oo isugu soo baxay wadooyinka ayaa ku dhawaaqay eray ka dhan ah maamulka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay iska kaashadeen weerarkii duqeynta ah ee lagu dilay Caaqil Cabdulaahi Cumar. Intuu mudaaharaadka socday, dadka banaanbaxa dhigayay ayaa gubay calanka Puntland, iyagoo dalbanayay in maamulka Puntland uu gebi ahaanba isaga baxo deegaanada uu kaga sugan yahay gobolka Sanaag. Dilka caaqilka ayaa sababay xiisad cusub oo ka dhex aloolsantay gobolka Sanaag, halkaasoo Puntland ay kusoo daabulayso ciidankeeda amniga, gaar ahaan cutubyada BMBF, si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo isagana halkaasi ku sugan. Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya xilli diyaarado aan la garanaynin ay gaaf wareegayaan deegaano ku yaala gobolka Sanaag, taasoo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dad badan ay ka barakaceen deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, iyagoo ka cabsi qaba weerar kale oo duqeymo ah inuu ka dhaca deegaanka. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa adkeeyey amniga guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo ciidamada BMBF iyo daraawiishta lagu amray inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si looga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo khatar ku ah amniga gobolka Sanaag. Hay-adaha amniga maamulka Puntland ayaa sidoo kale maalintii labaad waxay wadaan baaritaano ku saabsan goobta lagu bartilmaameysaday Caaqil Cabdulaahi Cumar, waxaana ay sheegeen in baaritaanka kadib ay warbaahinta la wadaagi doonaan xogta ka soo baxday baaritaanka ay wadaan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen akhyaar warbaahinteena Raxanreeb waanaga inta warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.